Afartii sanaba mar ayaa loo dareeraa doorashada golaha baarlamaanka ee dalka Norway. Waxaa ololo weyn uu ka socdaa dhammaan gobolada dalkani, gaar ahaan magaalada Oslo. Xisbiyada siyaasadda ku hertamaya ee waddankani ayaa waxa ay ku jiraan sida ay codadkooda iyo halkudhigooda ay ugu gudbi lahaayeen ummadda ku nool ee codbixiyaasha ah ee dalka Norway. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa ka mid ah dadka codka badan laga sugayo in laga helo doorashadan 4ta sano ee soo socota ee baarlamaanka lagu matali doono. Xisbigan SV oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee talada dalka wax ka jaangooya ayaa waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo u fadhisa xildhibaanad golaha baarlamaanka ee dalka Norway, xildhibaanad Maryan Xuseen, oo xaflad aada iyo aada u weyn u qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani, ayada iyo xisbigeeda SV. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, indheergaradka, aqoon-yahanada oo ay ku jiraan ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkani, gaar ahaan magaalada Oslo. Xafladani oo ahayd mid heerkeedu uu sarreeyo ayaa markii ay soo gabagabooday waxaan mikrofonka la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay sida fikirkooda uu yahay iyo in ay codka siin doonaan xisbiyada kala duwan, gaar ahaan xisbiga ay dhageysteen ee gogasha fidiyey maanta, xisbiga SV. Aragtidoodina waxay ahayd sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan Maryan Xuseen xildhibaanadayada aan kala soo qayb galno barnaamijkeeda. Waana arrin muhiima oo Soomaalida la rabo inay ku baraarugsanaadaan. Waa waxa keliya aan siyaasaddu, waa waxa keliya aan bulshada uga mid noqon karno, xaqaygana ku heli karno. Marka waxaan kula talinayaa walaalaha Norway ku nool inay xilliga doorashada soo kacaan oo ay dadka Soomaalida ah ee xisbiyada ka tirsan, weliba gabadha xildhibaanada Maryan, ay u codeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa SNTV iyo maaragta saxaafadda maanta halkaan timid, waa haweenka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin. Si fiican bayna ku dhacdo, qurux badan. Xafladdii ugu horreysay ugu quality-ga fiican bay noqotay. Debate ay dhallinyaradayna yararka halkaa ku qaateen, hooyooyinkii ay hadleen, odayaashii, dhallinyaradii, everybody, maasha Allah. Waxaanu halkaan usoo istaagnay, muhiimka aan usoo istaagnay wuxuu ahaa inaynu u codayno SV. SV iyo Maryan sanadka in loogu shubo waayo, loogu tuuro, xooggeenna inaan isugu geyno weeye, baarlamanka inaan kuraas kale ku yeelano waaye, ayadu inay wasiir hesho waaye, garabadeen, garbaheenna oo dhan iyo xooggeenna iyo awooddeennu sanadku waa inay Maryan u tagtaa.
Mahadsantihiin TV-ga qaranka. Waan salaamaya xasarasta wariyaha iyo kameramaanka, dhammaan xildhibaanada waan u mahad celinaya. Runtii waxaan leeyahay aad bay u mahadsan tahay xildhibaanada oo meesha nagu casuntay maanta. Fursad aad u qiim badanaya dadka aqoon-yahanada iyo Soomaalida lagu casumay. Waxaana leeyahay Maryan iyadaa hadda meel fiican noo joogta. Inaan qof cusub abuurnaa waxaa way adag tahay, laakiin qofkaan haysano inaan xajisano oo meel geyno.
Mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay shirka kan qiimaha leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaankeenna, Xildhibaan Maryan Xuseen, oo qaali aada iyo aada inoogu ah. Waxaan doonaya inaan intiina badan waad aragteen baan u malaynayaa khudbaddii maalintii dhaweyd ay ka jeedisay Stortingaha. Waxaa la iiga soo diray, halkan baan ku hayaa, maanta la ii soo diray, ha, waxaa la iiga soo diray Canada. Nin reer East Africa baa Canada iiga soo diray, iyadoo ku turjuman af Carbeed iyo af Ingiriis. Sharaf weyn bay inoo tahay haddaynu Soomaalida Norway joogta nahay. Gamekaasi ama goolkaasi ama kubadda ay dhalisay Maryan magac weyn bay dhammaanteen inoo wada tahay. Ninkaasi aniga Maryan iskuulka ayaa aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanad Maryan Xuseen. Maanta waxaan lahaa shir dadweyne, kulan dadweyne oo Soomaalida Oslo iyo nawaaxigeeda degan aan ugu talagalay. Waxaan u sharaxaynay programkeena iyo baahi badan oo mujtamaceena qabo. Dad badan oo aqoon-yahan eh iyo oo waxbartayna way nagala soo qayb galeen oo waxay ka hadleen dhinacyada kala duwan oo mujtamaceena dhibaatooyinka haysta iyo fursadaha aan leenahay. Shacabka sanadkaneeta waxaan ka rajaynayaa inay mar labaad noo codeeyaan anakoo SV ah meel kasta ay wadanka Norway ka joogaan.
Kuwa dhalashada haystaan oo dibadaha u guureenna, fursad waxaa u leedihiin inaa u codaysiin SV. Waxaad tegi kartiin ambasaadooyinka kala duwan, reer Kenya, reer Ingiriiska, dadkiina maxaa la dhahaa, Masar mise Turkiya, meelo kala duwan ee reer Norway u kala guureen. U taga qunsuulka mise ambasaadaha Norway, xaggaas waa ka codayn kartiin, SV-na u codeeya.
Waxaan ku sugnayn shirweyne ay soo qabanqaabiyeen xisbiga SV, taasoo ay nooga mid tahay gabar Soomaaliyeed oo ku jirta baarlamaanka dalkan. Soomaalida si qurux badan ay uga soo qayb galeen, shirkana wuxuu u dhacay si wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga codsanayaa degan dalka Norway inay codkooda sanadkan si aad iyo aad u fara badan ay u baxsadaan. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed Maye Mooge, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Oslo.